Waxaa kugu soo dhaweynayaa koorsadan meme coin trading-ka. Haddiiba mar aad inta halkaa timaaday, waxaan dareemayaa inaad tahay qof baahi u qaba inuu gaaro xorriyad dhaqaale iyo isku filnaansho nololeed. Marar badan way dhacdaa inaad koorso iibsatid, kadibna aadan wax dhaqaalaha ka samaynin, laakiin waxaan ku hubaa haddii koorsadan aad heshay mar free haddii aad ku heshay iyo haddii aad lacag ku heshaba in aad dhaqaale ka samayn doontid, waxa aad baranaysana aad ku intifaaci doontid. Waxaa isla eegaynaa hal mar mid ka mid ah coinskii trendiga ahaa maalmihii u dambeeyey iyo dhaqaalihii laga sameeyey. Coinkaasaa aragta hadda waxaa la dhahaa Memeless, waxaa tweet gareeyey waa Elon Musk. Haddii aan ku dhufano waxaan arki doonaa dadka dhaqaalaha ka sameeyey. Waxaan rabaa inaan sidoo kale kula wadaago si aad dhaqaale uga samayso meme coin tradingka uma baahnid inaad lacag fara badan aad haysid. Waxaad ku bilaabi kartaa lacag aad u yar, $10 aad ku bilaabi kartaa, $5 ayaad ku bilaabi kartaa. Waxaan kula wadaagi doonaa qof $1 ku geliyey coin kadibna ka sameeyey $5,000. So hadda aan isla fiirino coinkan. Coinka hadda wuxuu jiraa waa maalmo. So waxaan isla fiirinaynaa dadka dhaqaalaha ka sameeyey, qofkii lacagta ugu badneed ka sameeyey iyo qofkii lacagta ugu yarayd ka sameeyey. Qofkan sidaa aragtid $42,000 ku iibsada coinkan, wuxuuna ka sameeyey $55,000. PNL waxaa laga soo gaabiyey profit and loss. So marka qofkan wuxuu ka sameeyey $55,000 coinkan. Okay, waxaan isla fiirinaynaa maadaama qofkaas uu ku galay lacag aad u fara badan coinka oo 42,000 gaaraysa, waxaan isla fiirinaynaa dad lacag aad iyo aad u yar ku galay haddana dhaqaalo fara badan ka sameeyey. Sida aragtid qofkan wuxuu ku galay $2,000 keliya, wuxuuna ka sameeyey $22,000. 2,000 haddii ay kula badan tahay, waxaa ila fiirisaa qofkan $900 gashtay coinka, $972 gashtay, wuxuuna ka sameeyey $19,000. Faa'iido macquul ah ma aha haddii aad fiirisid, yacni maskaxdaada ma aaminayso, laakiin haddii aad soo gashid suuqa meme coin tradingka wax walba waad aamini doontaa, sababtoo ah suuqa meme coin tradingka waa suuqa keliya cidna ku dhihi karin lacagtaasaa ka sameeyey, laakiin aad adiga ishaada ku arki doonto wax walba. Qof walbo, macalinkaaga, qofka saaxiibkaaga ah, qofka suuqa kaaga soo horreeyey, coin walba waxaa arkaysaa dadka dhaqaale ka sameeyey, lacagta ay ku galeen coinkaas ay ku maalgashteen iyo intii ay ka sameeyeen coinka. Marka taas waxay kuu suurtagelinaysaa in shakiga dhan uu kaa baxo, meeshaan wax qarsan ma jiraan. Haddii aan isla raadino qof lacag aad u yar ku galay haddana lacag fara badan ka sameeyey, qofkan sidaa aragtid waxa uu ku galay keliya waa $700, waxa uuna ka sameeyey $12,000. Haddaba qiyaas 12,000kaas kun oo dollar lacag intee le'eg ayuu kusii samayn karaa haddii 700 keliya uu $12,000 ku sameeyey. Ha iloobin inaad subscribe saarato channelka, sababtoo ah waa meesha keliya aan kusoo gudbi doono casharada freega ah ee ku saabsan meme coin tradingka. Waxaa ila arki kartaa qofkan uu ku galay coinka $388, uuna ka sameeyey $5,353 lacag gaaraysa. Haddii aadan la socon tababarka bilaashka ah ee aan wadno ee ku saabsan meme coin tradingka, waxaad nooga soo biri kartaa linkiga yaala commentiga ugu horreeya ama descriptionka. Halkan waxaa ila arki kartaa in qofkan uu ku galay lacag ka yar $100, isagoo oo ku galay keliya $63 coinkan, waxuuna ka sameeyey lacag gaaraysa $4,500, lacag ku dhow $5,000 ayuu ka sameeyey. Waxa uuna ku galay coinkan wax ka yar $100. Cheap. Haddii aan sii raadino waxaa ogahay inaan heli karno dad lacagahaas lacaga ka sii yar ku galay haddana lacaga fara badan ka sameeyey. Qofkan sida arkaysa $63 ku galay ma aha inuu rafaad badan galay, ma aha inuu waqtiyo fara badan yacni coinka analyse garinayay, sikimo yar ama hadday ugu badato daqiiqado yar ayuu ku jiray coinka, lacag $4,000 ayuu ka sameeyey. Waxa uu ku dheeriyey keliya waxa waaye cilmigii suuqa ayuu bartay, lacag yar uu ku trade gareeyay ayuu raadsaday, boom, waa kaas lacag uu ka sameeyey. Koorsadan waxyaabaha aan kuu ballan qaaday waxay tahay haddii aad buugii qalinkaaga aad soo baxsato, mar walba aad telefoonkaaga iyo kombiyuutarkaaga aad is ag dhigato, wax walba oo koorsada lagugu sheegana aad focus ka saartid, in aadan ku khasaari doonin koorsada marnaba oo aad faa'iido ka keeni doontid wixii lagu baray. Koorsadan fara badan ayaa qaadan doono, laakiin dadkaas faraha badan dhammaantood lacag kama wada samayn doonaan meme coinska, balse qaar yar oo dadaala ayaa horumar ka gaari doona. Marka adiga ma waxaad ka mid noqon doontaa dadka koorsada ka taga, mise waxaa ka mid noqon doontaa dadka koorsada waqti badan geliya, dadaala ee maaragtay marka dambe gaara isku filnaansho dhaqaale? Waxaa la sheegaa in dadka ku nool adduunka 1%, 1% ka mid dadkaas ay gaaraan isku filnaansho dhaqaale. Taasna waxa keeni karta waxaa waaye dadka oo dhan waa ay rabaan inay gaaraan isku filnaansho dhaqaale, balse waxa dadka kala duwaya ayaa waxay tahay dadaalkooda iyo qofka maaragtay inta uu juhdi geliyo iyo inta uu u samro, inta uu u dulqaato, waxaas ayaa dadka kala duwan. Marka haddii aad rabto inaad dhaqaale samaysid, run ahaantii ma aha wax fudud, laakiin waa ay fududaan kartaa haddii aad dadaasho, qorshe fiicanna aad dejisato, uguna tala gasho inaad horumar dhaqaale gaartid. Sidaan sheegnay, 1% dadka ku nool adduunka ayaa waxay yihiin dadka ku nool darajada sare nolosha. Ma aha waxay ku gaareen inay habeen intay ka soo kaceen ay isla markii arkeen ayagoo horumar gaaray, laakiin dhammaantood waa dad soo jabay, waqti fara badan kusoo lumiyey, yacni waxyaabaha ay baranayeen, soo rafaaday, habeeno badan soo jeeday. Dadkan ayagoo iska raaxaysanaya ayaa ayaga waxay samayn jireen, way dhibaatoon jireen, waxbay baran jireen, waa ay shaqaysan jireen. Marka haddii aad rabto inaad 1% dadka adduunka horumar gaara aad ku biirtid, waa inaad dadka kale ka duwanaataa. Koorsadan waxaa ku baran doontaa wax loo yaqaano meme coin trading wax la dhaho oo.
Oo ah mid ka mid ah suuqyada dijitaalka ah ee dhaqaalaha laga sameeyo. Run ahaantii sanad walba waxbaa kacsan oo ay dadka inta badan dhaqaale ka sameeyaan. So xilligan la joogo waxa trendiga ah ee kacsan ee qof walba uu raadinayo, dadkana ay milyaneere ka noqdaan, waa run ahaantii meme coin trading wax loo yaqaano. Yar iyo weynna midna ma lahan. Qofka wuxuu keliya u baahan yahay waxaa waaye inuu waqti geliyo, uuna ku dadaalo, kadibna wuxuu gaari doonaa isku filnaansho dhaqaale. Sababta loo soo galaya meme coinska ma aha inaad xirfad baratid. Sababta loo baranayo waxay tahay in dhaqaale laga sameeyo meeshan. Si dhaqaale loo sameeyo marka maxaa loo baahan yahay? Waa in cilmiga la barto. Waa sababta aan koorsadan u diyaarinay. Haddii aan aniga gaaray isku filnaansho dhaqaale, waxaan u baahanahay, maadaama aniga haddii aan wax ku baro aan keliya ajar ka faa'iidayo oo aan wax lacaga kaa rabin adiga, waxaan u baahanahay marka inaan dadka walaalahayga ah aan la wadaago meesha ay fursadda ka jirto, ayakana ay dhaqaale ka sameeyaan. Maadaama haddii aan kula wadaago adiga aan aniga wax lacag iga go'aynin, sidoo kalena wax sharaf iga go'aynin, sidoo kale aniga aan yacni faa'iido mooye aan wax khasaaraha kala kulmaynin, waxaan go'aansaday inaan kula wadaago koorsadan meme coin tradingka si aad uga faa'iidaysato. Waxyaabo fara badan muuqaalka kuguma sharxi doono, balse cashir walba oo koorsadan ka mid waxaa ogaataa inuu yahay mid muhiim ah oo haddii aad ka boodo hadhow aad soo jahwareeri doonto. Marka waxaa isku daydaa, waxan ma ah wax fara badan. Haddii aad ugu tala gasho hal maalin aad ku dhamaysan kartaa casharadan, kadibna listiga xirfadaha aad taqaano waxaa ku dari kartaa meme coin trading inaad aqoon u leedahay. Balse waxaa fiican in koorsada maalin walba casharo kooban aad qaadato, casharahaas kooban aad adkayso, soo tijaabiso wixii lagu baray, soo aragto everything siday u shaqaynayaan aad baratid, wixii yacni aad isleedahay way kugu adkaan karaana aad meel ku qorato. Kuma dhahayo meme coin tradingka waa meel ay aad iyo aad u fududahay in qof walba uu lacag ka sameeyo. Balse waxaan kula wadaagayaa in meme coin tradingka ay tahay habka ugu fiican xilligan la joogo ee aad maaragta dhaqaale u samayn karto. Haddii aad baratid, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa habka ugu sahlan ee aad dhaqaale u samayn kartid. Balse maadaama aad tahay qof cusub oo aysan indhaha u furnayn, waan ogahay inay waqti kugu qaadan doonto inaad aaminto waxaan iyo siday u socdaan. Balse haddii aad waqti gelisid, waxaa hubaa inaad dhaqaale ka samayn karto suuqa. Anigaba mar baan ahaa adigoo kale oo aan aaminsanaan jirin waxaan, balse markii aan bartay cilmiga waxay ii suurtagelisay inaan aamino, anigana aan dhaqaale ka sameeyo. Waxaan ku rajaynayaa guul.